Daawadayaal, qarniga 21aad dowladaha adduunku waa kuwa aan ogolaan masiirka iyo taladu inay hal qof oo keliya gacantiisa ku koobnaato, waana sababaha awoodaha loo qaybsado loona dhisto saddex golo dowladeed oo kala duwan, kalena ah golaha fulinta, golaha xeerdejinta iyo garsoorka, waa siday ugu yeeraane. Walow ay weli jiraan dadyow iyagu keligii taliyayaala, inkastoo aanay badnayn. Qarniyadii horese arrintu ma ahayn sidana, waxay ahayd mid si weyn uga duwan. Waxaa dowladahoo dhammi ay ahaayeen kuwo ay ka taliyaan boqorro iyagu aada u awood leh, aana lahayn baarlamaan iyo garsoor la xisaabtami karaa. Taasuna waxay dadyow badan ku keentay in shakhsigaa keliya u taliya uu qaato go'aan khaldan uu seejiye adduun iyo aakhiradooda. Waxaynuna ka xusi karnaa dalalkii shakhsiga hogaamiya uu qaatay go'aan masiiri ah oo khaldan, dadkiisana uu ku seejiyey adduun iyo aakhiraba, dalka Ruushka. Xilligaa diimaha Kirishtaanka, Islaamka iyo Yuhuudda waxay ahaayeen kuwo ku faafayey badaha Mediterraneanka ah. Boqorkii dadka Ruushka xilliga, Vladimir the Great, waxa uu diray saddex guddi u kala diray diimaha saddexdaa dadyowga haysta meelahay ku nool yihiin, waxaana uu xilligaa ku wargeliyey in la soo gaaray xilligii dadka Ruushka ay ka bixi lahaayeen badownimada, diinna yeelan lahaayeen. Saddexdii ergo uu boqorkaasu diray, kii ugu wanaagsanaaye warbixin wanaagsan keenay wuxuu ahaa kii booqday dhulka ay degan yihiin dadka Muslimiinta ah. Waxa uu sheegay diinta Islaamku inay tahay tan ugu habboon inay qaataan dadka Ruushka ah. Waxa uu sheegay diinta Islaamku inay tahay midaan ogolayn ribada, beenta iyo wax walboo xumaana. Waxa uu sheegay dadka Muslimiinta inay yihiin kuwo walaalnimo dhaba inay muujiyaan lagu amray. Waxa uu sheegay inay yihiin kuwo u naxariista ilmaha yar, qofka daciifka iyo kan gabowga ah. Waxa uu boqorkiisa u sheegay wax walbuu Islaamka kusoo arkay inay ahaayeen kuwo wanaagsan marka laga reebo laba waxyaabood. Tan koowaad ayuu ku sheegay inay ahayd Islaamku inaanu cunin hilibka doofaarka. Tan labaadna waxa uu sheegay inay tahay Islaamka inaan loo ogolan inay cabaan khamriga. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna boqorkii Ruushka waxa uu qaatay go'aan ilaa iyo maanta dadka Ruushka ay Kirishtaan ku yihiin. Waxa uu sheegay inaanu ninku ka maarmi karin khamri inuu cabo, diintaasuna ay tahay midaan iyaga anfacayn. Dadka Ruushka ayaa waxay yihiin dad si weyn khamriga u cabaa. Go'aankaasuna waxa uu noqday mid dadka Ruushka u diiday adduun iyo aakhiraba, waana sababaha ugu waaweyn ee dadyowga adduunka ee qarniga 21aad nool u diidaan hal qof oo keliya inay talada dalkao dhammi gacanta u gasho, isaguna uu noqdo ka gooya masiirka dadka oo dhan. Daawada, fadlan muuqaalkan inoo laygaray, inoona sii sheergaray. Mahadsan.